Waay, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh, suuratu Quraysh cinwaankeedu wuxuu musanifku uga dhigay maqsuudu nicam, galladaha Ilaahay uu inagu galladaystay maqsadka uu ka leeyahay waa in keligii Ilaahay lagu caabudo. Cinwaanka suuraddu waa intaas: maqsuudu nicam cibaadat ullaahi waxdah, inaad Ilaahayna galladihiisii aad haysatid, haddana isagii aad kula dagaalantid galladihii. Lacag buu ku siiyey, isagii baa dagaal kula jirta. Magac buu ku siiyey, isagii baa dagaal kula jirta. Cod qurux badan buu ku siiyey, isagii baad codkii kula dagaalamaysaa oo balaayey waxbaad ku tumanaysaa. Ha aftahnimuu Ilaahay ku siiyey, gabaynimo iyo isagii baad ku maqan tahay. Marka asal waa maxay? Suuratu Quraysh, maqsuudu nicami, nicmadda maqsuudkeedu waa maxay? Cibaadat ullah, Ilahay ku caabud, Ilahay cibaadada ku, caafimaadka Ilaahay ku caabud, xoolaha Ilaahay ku caabud subxaanahu wa tacaala. Intaas waa ciwaankii. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, waxaan Ilaahay ka magan galay shaydaankii Ilaahay eriyey. Bismi illaahi, waxaan cuskaday magaca Ilaahay baan cuskaday, Ilaahaasoo Arraxmaani naxariis caam ah naxariista, Alraxiimi naxariis gaar ah naxariista. Liiilaafi Quraysh, liiilaafi Quraysh, caadaday caadaysteen Quraysh dheh, caadaday Quraysh hee caadaysatay dheh. Laam baa ku jira halkaas oo waa xarfu jari baa lagu bilaabay, waynu sheegi doonaa mutacalaqiisa, halkeebaad laamkaa geynaysaa waynu sheegi doonaa. Iilaafi Quraysh unbay ahayd, laakiin Ilaahay muxuu ku bilaabay? Liiilaafi Quraysh. Xarfi jarigaa ku jira ee laamka ah laba midba geli, iminkaba haynu israacine, laba meeloodba u celi mutacaliqiida. Mid waxaad u celisaa suuraddii isaga, suuraddii ka horreysay suuradda, oo ninkii kibrayee doonay inuu Kacbada burburiyo, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, asxaabilfiilkii, ninkii Abraha ee xabashiga ahaa ee doonay Kacbada inuu burburiyo, wixii ku dhacay waa irhaasaadkii horudhicii soo baxa nebiga sala allahu calayh wasalam. Intaanu nebigu nebinimada Ilaahay ugu bishaaraynin hortiibay dhacdada dhacday. Marka asxaabulfiilkii doonaya Kacbada inay burburiyaan maxaa ku dhacay? Alam najcal kaydahum fii tadliil wa arsalnaa calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Soo ma muxuu ku dhameeyey? Fajacalahum kacasfin, waxuu Ilaahay ka yeelay sidii bal, oo balku waa xooluhu waxaan ay daaqaan. Ilaahay wuxuu ka yeelay gebigoodiiba, maroodiyaashoodii iyo ciidankiiba wuxuu ka yeelay kacasfin, bal la ridqay oo la calaliyey buu Ilaahay ka yeelay. Haddaba galladii taa ahayd Ilaahii Kacbada ka badbaadiyey Abrahat Alashram, halkaasuu sankuu ka daloolay, saasaa Abrahat Alashram loogu bixiyey. Abrahihii doonaya Kacbada inuu burburiyo, badbaadadu Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala xabashidii doonaysa inay burburiyaan Kacbada ee Ilaahay uu ka yeelay fajacalahum iyagii ka casfin ma'kuulin, bal la ridqoo la cunay uu ka yeelay. Liiilaafi, laamka halkaa u celi horta ku xidh, oo mufasiriinta qaar waxay yidhaahdaan suuratulfiil iyo suuratu Quraysh waa mid keliya. Badbaadadii Kacbada la badbaadiyey iyo galladii Qurayshi ay ku nooleyd baa laga dhigay mid keliya laga yeelay. Haddaba laamka u celi, fajacalahum ka casfin ma'kuulin liiilaafi Quraysh, liajli caadaysigay caadaysatay Quraysh dheh. Marka fahamtum? Ha, ama waxaad tidhaahdaa cajaban, ficilba keensa meesha, ficilba soo ama hadde. Acjabu, waan la yaabanahay, liiilaafi Quraysh baan la yaabanahay, taa lafteedana way kuu toosmi. Acjabu, waxaan la yaabanahay caadaysigay Qurayshi caadaysatay, iyadna way kuugu habboontahay. Marka ama ficil soo qaado oo waxaad tidhahdaa acjabu, waan la yaabanahay caadadii Qurayshi caadaysatay dheh, ama laamkan waxaad celisaa fajacalahum ka casfin ma'kuulkii maxay tole u celi, laba soo maaha. Ama laamkan wax haba degdegine.
Aayadda saddexaad ku xidh, falyacbuduu rabba haada albeyt ku xidh. Saddexdaaba nuxaadu waa ku icraabeen laamkaas. Hadda laamkaa intaa la galay, laamu jariga halkaas waa in meel lagu xidhaa. Xarfu jarigu waa inuu meel ku xidhmaa. Haddaad meel ku xidhi weydid oo iska laalaado, hee hadda meesha ziyaado ugu jiraa, ilaahayna ziyaado kuma hadla hadde. Marka laamka waxaad hoosgelaysaa suuraddii ka horreysay ku xidh, ama waxaad soo qaadataa ficilo acjabu waa la yaabanahay dheh, ama laamkan waxaad ku xidhaa liiilaafi Quraysh, caadadaya waxaan la yaabanahay acjabkii markaad tidhaahid, ama waxaad tidhahdaa laamkan falyacbuduu ku xidh. Soo war cad maaha intaas? Laamki xarfu jarrigii baa intaa inala galay. Ku soo noqo suuraddii. Liiilaafi Qurayshi waa la yaabay, acjabu waa la yaabanahay, Quraysh baa la yaabanahay caadadeedii. Iilaaf, kelmadda af carabiga iilaaf maxay ka timid? Min alulfa, alifa ya'lifu ma'luuf. Sow xadiiskii nebiga kuma haysay sala allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya yowma alqiyaamati waaqrabikum minii majlisan axaasinukum akhlaaqan almuwada'uuna aknaafan aladiina ya'lifuuna hada alulfa, aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun. Marka kelmadda iilaaf maxay ka timid? Min alulfa. Ulfa waa maxay? Waa dadka aan isdiirka diidin, isma diir diidayaan, way isla socdaan, way isku caadaysanayaan, ma kala didayaan. Haddaba liiilaafi Quraysh, iilaaf, iilaafkii Quraysh caadadeedii, iilaafihim caadadii Quraysh, rixlata shitaa'i safarka ay galaan goorma? Ashitaa, shitaagu waa goorma? Jiilaalka, waa qabowgii. Safarkay galaan jiilaalka. Wasayfi, haddana rixladii u dhe, rixlat ashitaa'i wa rixlat asayf baa loo jeedaa, laakiin soo celcelintu balaaqa maa hadde. Wasayfi dhe haddaba. Marka liiilaafi Qurayshin, iilaafihim caadadoodii, rixlata socdaalka iyo safarka ganacsi ee ay galaan ashitaa jiilaalka, wasayfi xagaaga. Caadaday Qurayshi caadaysatay waa la yaabay, caadadaasooy caadaysteen socdaal ganacsi jiilaalka iyo xagaaga ah. Haddaba ilaahaa Quraysh toddoba arrimoodoo Ilaahay Quraysh ku fadli yeelay ayay ka mid tahay suurad Qur'aanka Quraysh in la yidhaahdo, suuraddanoo Qur-aanka in la yidhahdo maxay? Quraysh. Waa galladuhu Ilaahay Quraysh hee gaarka u siiyey. Haddaba falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa Ilaahay jala jalaaluhu ha caabudaan. Waa gallad sheegasho soo maha? Intii hore waa gallad sheegasho, waa mannad sheegasho. Acjabu waxaan la yaabanahay caadaysigay Quraysha caadaysatay, caadaysigoodoodiioo ahaa laba safaroy geli jireen, laba socdaaloy geli jireen, laba ganacsiyoy geli jireen. Midna waxay geli jireen xilliga qaboobaha, midna waxay geli jireen xilliga kulaylka ayay geli jireen. Mako oo wada buura ah, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oon midho ka bixin, xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoogaa jimaal iyo ayaa meesha jooljooli iyo adhi ha ayaa joogjoogi jiray, labadaasay dhaqan jireen. Wax allaala wax kaloo Maka yaallaa ma jiro. Labadan safaray safraan ayay wax walba u iman jireen, wax walba makay keensan jireen. Sidaa maanta gadaal baan ka sheegi doonaa. Ha jadda kheyr awlaadda ilabadanaa reer Sacuudi oo garanaya. Hadda fiiri hadda liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi. Halkay tegi jireen shitaha? Shaam. Shaam bay tegi jireen. Shaamay waa ayo juqraafiya. Shaamtay tegi jireen. Imika waa Urdun, waa Filastiin, waa Suuriya, waa Libnaan, waa juzun min Alciraaq, waa juzun min Asacuudiya, Tabuuk. Tabuuk hadi tabac Shaam, juzun min Asacuudiya Tabuuk, juzun min Turkiya, juzun min Turkiya, intaasoo dhan, juzun min Masr, Saynaa, Saynaa min Ashaam. Sooma malayn kartid intuu ballanku leegyahay. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa Hilaal alkhasiib ashaam, Hilaal alkhasiib waxaa la yidhahdaa waa dhulkii barwaaqada ahaa ee Shaam baa dhulka intaa leeg. Misr oo Saynaa ah, Sacuudiga oo Tabuuk ay kaga jirto, maxay toole meelaha ugu barwaaqada badan ee Turkiga wax la beero Shaam bay ahayd. Ciraaq Ingiriiska inuuga gooyey ha iyo afartan wadaneed imika la kala gooyey, Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun. Haadihi Shaam intaasay Maka tegi jirtay oy ganacsi aadi jirtay. Haye, seefkana halkay aadi jirtay? Yaman, Yaman ya ard alcadnaan, aslu lcarab, Yaman baa la iman jiray. Yaman idaa dukiratna Xabashaa ku jirtay, Xabashana waa la iman jiray. Meesha waxbaanu ku lahayn xoogaa inaguna ila beriga Xabasha inala odhan jiray intaynanu calanka inaloo samayn. Mantiqa haddii ku dhaha ismaha bilaad alxabasha, mantiqadan aan joogno dhan maxaa la odhan jiray? Bilaad alxabasha. Harar baana caasimadu ahayd, nuqda cala satr. Ha halkanna waa la iman jiray, Yamanna waa la iman jiray. Markaa bucsharad iyo dhar iyo khayraadka iyo cuntada iyo waxaasoo midhan baa laga soo iibsan jiray. Maxaa u ahaa maraakib? Geela la raran jiray, geela ayaa la raran jiray. Wixii sufur la helana waa la isticmaali jiray. Markaas intay isku tagtagaan reer Maka, intay isku tagtagaan ayaa odayaasha ugu waaweyn ee maalqabeenka ah ayaa hantida loo dhiibi jiray. Iyagaa waddadii garanaya, dhulka ay tegayaan iyagaa cilaaqa la leh, geeli iyaga ayaa raranaya, waa lagu xushmaynaya. Fiqhulmudaarabada iminka fiqiga inoogu jira, mudaarabadeena iminka fiqiga inoogu jira, berigaasay isticmaali jireen qabla alislaam, xataa qabla alislaam. Nin 10 keensanaya, nin 50 buu keensanaya, nin 100 diinaar buu keensanaya. Odaygii maalqabeenka ayaa la odhanaya noogu dar oo noogu soo iibi annagana wax. Ha markaasuu odhanaya waa yahay, aniguna socdaalka iyo nabadgelyada qaafiladaan leeyahay, idinkuna maalkaad leedihi. Markaasa muxuu ku qaadanayaa lacagtiisa? Dhididkiisa iyo shaqadiisa iyo garashada uu waddada uu garanayo iyo dadka uu ka soo iibsanaya aqoonta uu u leeyahay iyo bidaacada tayadeeda oo uu garanayo, aqoontiisiibu isagu ku gelaya iyo dhididkiisa. Reer Makana maxay ku gelayaan? Lacagtiiba maxay tahay? Sidaas hadhow marka la keeno lagu kala qaadan jiray. Marka waa dhul barwaaqo ah, waa magaalo barwaaqo ah, waa magaalo Ilaahay wax walba dhigay. Haddaba bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh, acjabu waa la yaabanahay caadaday Qurayshi caadaysatay, iilaafihim caadadoodaasoo ahayd rixlata shitaa'i, safar ganacsiyoy u bixi jireen jiilaalka, wasayf iyo xagaag. Soo warcad ma? Haddaba galladda intaa leeg, suuraddii hore fiilna ku xidh, Ilaahay inuu badbaadiyey Kacbadii, tii horena ku xidh. Falyacbudu. Haddaba galladan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya cibaada ka dhalan. Ilaahay addoommo u noqda, Ilaahay addoomihiisa noqda. Rabba haada albeyti, beytkan Ilaahay Abraha iyo waxa la mida uu ka badbaadiyey, rabbulbeyti caabuda. Waxaa ku qornaan jiray guriga dee Nebi Maxamed awowgii sala allahu alay Cabdilmuddalib, acyaanta waaweyn ee magaalada ayuu ahaa, guurtida magaaladuu ahaa, geel badan badan buu lahaa, nin maalqabuu ahaa, nin maalqabeena ayuu ahaa. 100 halaad buu ka qaatay kii xabashiga hee rabay inuu burburiyo Kacbadu. Miat min ibil Cabdilmuddalib buu xereersaday. Cabdilmuddalib baa lagu yidhi geelaagii ninkii baa qaatay, waa ninka ii geeyo buu yidhi. Abraha lagu yidhi sayidu misaadaati Quraysh ayaa raba inuu ku arko. Abraha is yidhi malaha guriguu kaala hadlayaayo jilbuhuu ku qabsanoo war guriga hanaga burburiyo naga noquu ku odhan. In yaro wuxuu kuugu yimid buu baryootana soo gala buu soo geliyey. Markaasuu war maxaad doonaysay? War geelaa leeyahay baad iga dhacday buu bela kugu dhacday. War geelay baad iga dhacday buu geelaygiisi. Markaasuu yidhi ma 100 halaad baad u socotaa? War boqolkaanaa le buu boqolkaygaysii. Gurigii awowyaashaan caabudayeene aad gurigii awowyaashaabaan duminayaa buu yidhi. Adna 100 neefoo geelaa daba socota. War dhagayso buu wiilow lagu warramay. Hee, geela anaa leh, gurigana Ilaahay baa leh, anuu kaygaan ilaashanahayaa, gurigana Rabbi baa leh, isagaa ilaashanaya, ee geelayga horta ani isii. Saasaa geeliisa Cabdilmuddalib lagu siiyey. Ina lihada albeyti rabbun sayaxmiih. Har gurigan Ilaahay baa leh. Hadda fiiri, hadda Ilaahayna isagaa badbaadsanahaya, laakiin anigu boqolkanaan leeyahay. Adeero mathal bay noqotay. Kelmadduu maalintaa yidhi mathal, mathal waa mahmaah, mahmaah bay noqotay ilaa maanta laga warramo. Oo wixii adiga aana dani kaa lahayna cid kale dan ku leedahay, war Ilaahay baa ilaashanaya, aniga waxayga sii. Mahmaah bay noqotay ilaa imika lagu mahmaaho. Hadda fiiri, hadda haddaba dheh ku celi bismi illaahi araxmaani araxiimi dheh.
Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi. Maxaa ka dhalanaya galladda? Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii, rabbigii u celi ama bed ama maxay tole kama bedela haddaad doontido, waxaad tidhahdaa alladii hee acamahum quudiyey, quudiyey min acaam, quudiyey. Muxuu ka quudiyey? Min juucin. Reer Maka gaajo ayuu Ilaahay ka quudiyey. Wa aamanahum, waana ka nabadgeliyey, hum iyaga, min khawfin, cabsina Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Suuratu Quraysh soo kuma dhicin laqbadeeda af Soomaaliga waa intaa wey. Waaya laabkaana way inaga sheegna saddexda meeloodood ula kacayso. Hadda meer faahfaahinaan yar mise intaasay noogu dhanta? Meer faahfaahinaan ha shوي شوي شوي, in yaroo daha, in yaroo daha. Almuqawimaat alarbac lilistiqraar aldawli walmujtamaci wa maqsuuduha tacabudi. Horaan idinku sheegay qur'aanku, maantana Khaalid yaraan u sheegay, halkaana qur-aan ku akrinaya. Qur'aanku baan idhi haddii marka aan akrinayo aniga ila hadli waayo, aniga igan akrinaya hadduu ila hadli waayo, hadda fiiri hadda, oo baahiyahayga ka jawaabi waayo, oo dareenkayga hoose uu qaboojin waayo, oo aniga ihagi waayo, oon idhaahdo Quraysh iyo Mudar iyo qabaa'ilkii cabsi buu ka sheekaynayaa, hadduu qur'aanku uu noqdo waa sheeko horoo tagtay, aniga ima dhaqaajinahayo. Qur-aankan waxaa loo soo dhaadhicay ilaa yowma alqiyaama inuu ila hadlo. Nin waxaa jira Hindi ah, awowyaashii gaalay ahaayeen, majuusiyiin bay ahaayeen. Awowgiisii koowaad iyo aabbihii baa soo muslimay, islaamkoodii waa hagaagay, culamadii Hindi bay noqdeen. Inankaa yar waxaa la odhan jiray Maxamed Iqbaal. Maxamed Iqbaal imika waa nacaana oo Hindiya. Maxamed Iqbaal salaada fajr markay ka soo baxaan masaajidka isagii aabihii ayaan qolkayga intaan galaan bilaabi jiray buu yidhi qur-aanka inaan akhriyo wardigaygii maalintii. Aabbahay baa maalin walba qolkaygay soo hormari jiray, laba kelmadood waxaan ahayn ima odhan jirin, waxba iguma dari jirin buu yidhi aabbahay. Yaa Muxamed, waa inanka magaciisa, Muxamedow, iqra'i alqur'aan, qur-aankaad akhriyaysid akhri, kaannahu isaga oo unzila calayka, in adiga lagugu soo dhaadhiciyo. Suhaybow, akhri qur-aanka inuu adig kugu soo dhaadhacay. Qur-aanka markaad akhriyaysid haddaad u akhri inuu adig kula hadlayo, maaha reer kale iyo qabaa'il kale iyo dad kaloo dembi galay iyo dad kaloo jactansan. Ha isdhaafin aayadda, waa ka gabanin. Qaarna qur-aanka markay akhrinay way ka gabadaan aayadda, aniga maaha meel kaluu la hadlaya. Marka isaga wax allaala wax ku socdaaba haba yaraatee ma lahayn. Laakiin qur-aanka u bambax, u bambax, shafka iyo laabta horta ha kaaga dhaco horta adiga, deedna adiga hee ha kula hadlo. Sidaasaynu ku akhriyaynaa suuratu Quraysh. Haddaynu ku akhrino iminka sheeko hore, dee Carab baa gaajoonayso, Carab baa bilaa nabadgelye ahaydoo Ilaahayna jiilaalka iyo muxuu ahaa kii kale xagaaga ayuu Ilaahay lacag siiyo, dee way dhargeeno, Quraysh oo reer bay ahayd. Macnuhu waa intaa dee halka haddaan kaga hadhayo dee. Laakiin haddaan qur-aanka la noolaanayo, anigu waxaan rabaa Qurayshay, suuratu Qurayshay, aniga maxaad i tiri? Intanay ku tiri. Haddaba maxay ku tiri suuratu Quraysh? Waxaa ku jira afar tiir, afar tiir oo bulshada iyo dowladduba ay ku taagan tahay. Afar tiir. Afartaa tiirna maqsuudkoodu waa maxay? Ilaahay in lagu caabudo. Yacni dowladii maxay ku taagan tahay? Afar tiir. Bulshadu maxay ku taagan tahay? Afar tiir. Haddii mid la waayo way dumi, haddii laba la waayona way dumi, saddexna haddii la waayona way dumi, afartan haddii la waayona dee mabay jirinba markii horeba. Sawar ku dhacday maaha. Afartaasi reer Qurayshna Ilaahay waa ugu magan iyo gallo sheegtay, innagana waa inagu socotaa. Afartaa tiir yaana idinka leecin, suusyaanu idinka cunin, sabadda aad shubaysaan ha laaluushino, ha dhicina, garaad adag ku shuba oo sabad adag ku shuba oo ha engego sabadda, ha adkaato. Iyaakum tiir liiqliiqaya yaanay afartaas idinka noqon. Koo waa maxay? Muqawimaat alarbac, afarta tiir ay bulshada iyo dowladda ku taagan tahay. Kow, alxarakatu tijaariya waali'tilaafu aliqtisaadi, dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo dabacsanaanta dhaqaalaha. Soomaan odhan liiilaafi, iilaaf soomaan odhan, ulfay ka timi soomaan odhan. Haddaan reer Quraysh cidi garanaynin, reer Quraysh Haddaanay Shaamtan waa aniga kuu sheegay juqraafiyadu intay leegtay, soo maskaxaada kuma jirto dhulku intuu leegyahay u ganacsi tegayaan. Haddaan laga qiimaynayn ka war, haddaan laga qiimaynayn oon la aaminsanayn oon lagu kalsoonayn, ma cid baa ganacsi usoo dhiiban lahayd? Ma cid baa ganacsi usoo dhiiban lahayd? Waa kan Xaaji Baasircay nala fadhiya. Aabbihii markuu Yaman joogay waa kay nooga sheekeeyey bariiskii uu ka soo qaaday aabbihii. Yamantii joogtay aabbihii bay aamintay, way ku tiri: "Bariiska Yaman aanu ku iibino, orodoo gee Berbera." Waa ka abuhu, waa ka malaha bariis ba isagaa ina baray, iyagaa inoogu horreeyey, bariis bay noo keenay Baasarcaha bariis. Waa kan aabbihii. Hadda haddaan la ruma aabbihii, haddaan la rume, haddaanay tujaartii Yamani haddaanay kalsooni ku qabi lahayn, ma cid baa dooni usoo rari lahayd? Dooni lama soo rari lahayd. Soo iibi baa la yidhi, adiguna intaada kala hadh, inteedana noo keen. Iilaafka ma fahmaysaan marka? Iilaafkii ma fahamteen? Waa kaa iilaafku markaa, waa kaas, waa dabacsanaan ganacsi oo la is aaminayo oo isdhaafsanaya. Keen hoo, keen hoo, soo iibi, soo gad, adna keen. Haddaanu iilaafkaasi haddii aanu jirin, ma shuuradun baynu cun lahayn iyo galowgii. Hadda fiiri, hadda tiirka koowaad uu ku taagan yahay dowlad iyo bulshadi waa maxay? Alxaraka tijaariya, dhaqdhaqaaqa ganacsi, wali'tilaaf aliqtisaadi. Cidda aad wax kala qaadanaysaan kalsooni waana idinka dhaxaysa. Maxaa u daliila? Liiilaafi Quraysh baa u daliila. Marka Shaam oo dhan baa sugi jirtay ganacsiga sanadlaha ay Quraysh imanayso, waa la sii sugi jiray. Yaman oo dhan baa sugi jirtay, Quraysh baa idiin soo socota, lacag bay sidaan, lacag bay sidaan. Waaya, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ma Makuun buu dan u yahay mise Shaam iyo Yamanna dan buu u yahay? Dadkiiba soo dadkiiba wada qoyayaan, ma wada qoyayaanoo jeebkii oraan ma yahay dee? Waana qoyaya. Hada huwa dhaqdhaqaaqa adduunka. Liilaafi Quraysh, alxaraka tijaariya waa tiirka koowaad. Tiirka labaad, alamn alghidaa'i, security, food security bay gaaladu yidhahdaan. Haddaad imika ku qortaan Googleka ka baadhaan food security, alamn alghidaa'i, boqolaal warqadoo laga qoraad arkaysaa. Amnigu waa baxay? Securityga waa taqaana, amni wuxuu yahay waa taqaana. Innaga amnigeenu waxa weeyaan xuduudaha inaan ilaalino, waa kow. Xuduudaha ha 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 xuduudaha waa ilaalinaya, kow. Calanka land waa laga dhowraya, laba. Soo ma xuduud buya taas? Hal cid kaa taaban waa kuwaas, waa dibadda. Ha dhagadhegaynta gudaheenuna waa ciddii maxay talo inagu maqan bay ka shaqaysaa iyadna, ciddii inagu maqan ayadna ka shaqaysaa. Mar marna xoogaa kuwaa inagu maqneen way iskaga darsadaan. Almuhim waxbay inagu sameeyeen. Soo warcad maa hay, amnigii bay ka shaqeeyaan. Kaasi waa amnigii nabadgelyadeed. Amnigaa wuxuu leeyahay concept of security, mabda'a aragtida securitygu intaa waa ka ballaadhan yahay. National security wax la yidhaha baa jira, national security, alamni alqawmi af Carabiga, amniga waddanka. Maraykanka iminka markaad joogtaan, Maraykanka iminka amnigiisa qawmigii ma Maraykanka gudihiisa? May, wuxuu ka soo tallaabaa oceanka weyn ilaa xuduudda Yurub amnigiisaa ku jira. Iminka soo ma laha Greenland baan qaadanaya? Greenland ma maqashay mise maydin maqan? Muxuu Greenland waa Denmark, waa Denmark. Muxuu yidhi? National security-ga ku jira jasiiradda Greenland gacanta inaan ku dhigo. Senegal, Daka, meeshii addoomaha madmadow laga rari jiray, xuduuddeeda oo badda ku dhegan waa amni qowmi Maraykanka. Senegal inay dhaqdhaqaaqdo khatar bay New York ku tahay. 6 saacadood baa u dhexeeya. Diyaaradda Senegal ka kacda New York 6 saacadood bay ku tagtaa. Marka amnigiisa qowmiga waa maxay? Waa maxaa lagu qeexaa Maraykanka amnigiisa qowmiga? Dhulkoo dhan baa amni qowmi iyo ahbiyu, dhulka oo dhan, the whole global land, meeshii wax yar ka dhaqdhaqaaqaanba khatar baa ku jira. Diyaaradihiisan laynaya wadaadada meelaha marmaraya maxaa ka galay Maraykan? Hal baa kor baa lagu leeyahay, daro yar baa mid dishay. Walaal wadaad yaroo halka buuraha ku jira, inanka Washington jooga maxaa ka galay? Ya, hadduu cidi qabsanaya kan afar badmadooba halkan isku qabsanaye, inankaa Washington jooga muxuu ka qarqaray? Mid yaroo gar laho buuraha ku jira, amnigiisa qawmigaa ku jira. Xuutiyiintaa yaree wax tuutuuraya ee halkaa yar jooga, amnigiisa qawmigaa ku jira. 33% ganacsiga adduunku baddaadaa yar buu mara, aynu ka wada gaajoonayna inagu.
Badda adaa leh, cidi kulama lahayn leen. 26% gaaska adduunka agtaadu mara, 33 trade-ka ganacsiga adduunka hortaadu mara. Kumana dhacna inaan idhaahno war 1% wax naga siiya, waanu gaajoonanahay. Saan baynu daawanaa. Deedna markay naloo yimaado maxaan idhahnaa? Annagu baddayadu waa nabado, ma lihin. Muxuu ahaayeen kuwii maxaa kuwii badda dhici jiray? Maxaa budhcad badeed annagu ma lihin. Deedna gaalku wuxuu nagu ma laha miya? Waad mahadsantihiin, sidaa ku jooga, keep like that. Wuu inaga tagaa. Kuma darsanno. War adeero, hantidiini baa meesha marta, badduna waa baddayadii, cashuur naga siiya wax meesha maraya. Weligii kuma dhacnaan. Hadda fiiri, hadda war waxaan halkan maraya, waxaasoo gaasa iyo waxaasoo batroola iyo waxaasoo hanti ah, cashuur naga siiya. Ila dhulku waa dhulkayagii, annaguna baddii haanu maxay toolaya nabadgelyadeedii ka shaqeyno. Laa xisbi baa ku fikiri, laa cid baa cid allaale cid isweydiini, innagu baa isdaawanayna. Afarta daamood inoo eega, imisu magacaabay? Ma ku jirnaa innagu? Haa, waa fiicanna. Miyaynu ka maqannahay? Wallahi waynu ka maqannahay. Ku kacay waxaynu waxaasuna war waxaynu haynu doonan. Amni qawmigaagaa ku jiro. Amniga marka laga hadlayo, marka securityga marka laga hadlayo, midi waa kaa nabadaada, midi waa kaa juqraafiga. Juqraafiga aad u akhriya. Juqraafiga wax yar maaha, juqraafiga waa khatar wey, geopolitical waa khatar wey, cilmi dhan. Maxaasu ku jira? Maxaa labaadee ku xiga? Alamn alfikri. Dhalinyarada hadda maskaxdooda laxada ka war, adigo halka iska jooga durmaanka lagu tumayo, meel kale looga gacan haadiye ka war. Dhalinyaradaada iyo facaaga soo koraya caqiidadooda iyo diintooda iyo fikirkoodaba inaad ilaalisaa waa national security. Idi dhactay. Saddex maxaa ku jira? Alamn alghidaa'i. Maxaad cunaysaa? Maxaa la cunaya? Hadday baddu xidhanta ka warram. Baddu hee, hadduu dagaal dhaco, baddu xidhanta ka warram. Baasto ayaa inoo timaada, bariis baa inoo yimaada, toona toon toomada kalluunka ayaa inoo yimaada, ha basashii baa timaada, tii kale maxay, toontii. Imagine toonta waynu soo iibsanaa, toon waynu soo iibsanaa. 99% waxaynu cunno dibaddeenu ka keennaa, lacag doolarna waynu bixinaa. Marka amnigeeni, nabadgelyadeennii quudku ma meel buu saaray mise meel ma saarna? Meel ma saarna. Halkaasuu Ilahay wuxuu kuugu sheegay hadda reer Maka Ilaahay muxuu siiyey? Dhaqdhaqaaq dhaqaale. Muxuu kaluu siiyey? Tiirkii labaad ee nolosha, alamn alghidaa'i. Maxaad cunaysaa? Maxaad cunaysaa? Adu mala soo baxda waxaad cunaysid? Kayd ma kuu yaallaa maanta sanad laba sanaa wax hadday dhacaan inuu kayd kuu yaallo, dadkaagu aanay gaajo u dhimanin? Kayd cunto meel ma kuu yaallaa? Badarkaagii iyo garowgaagii iyo meel ma kuugu jiraa? Boholooyinkaagii koow, dawooyinkaagii meel ma kuugu jiraa? Dawa meel ma kuu taallaa? Xataa ta dhacday Bangladesh aad ka keenta ha noqotee, kuwa dhacayba ha noqdaan, meel un ma kuu yaallaa dawo? Ummadaadu ma kuu taalla? Insulin waa dawooyinka adduunka ugu muhiimsan. Hadday wax dhacaan meel ma kuu yaalla? Glucose-ka qofka marka balaayooyinku ay dhacaan, dhiigbaxa, ka milixda iyo ka sonkorta markaaba qofka lagu qaboojiyo, meel ma kuu yaallaan? Halkay kuu yaallaan? Ii sheeg. Yaa hadal haya? Tiifigee lagaga hadlaa? Doodee lagaga hadlaa? Siyaasigee ka hadla? War meel wax inoo dhiga, wax kasta adduunka dhici kare. Alamn alghidaa'i muxuu Ilaahay uga dhigay? Alladii Ilaahi weeyi acama quudiyey hum iyaga min juucin gaajo xaggood. Quraysh meel buu Ilaahay uga saaray subxaanahu wa tacala. Alamn waa tiirkii labaad. Tiirka saddexaadi waa maxay? Ay dowladina ku taagan tahay, ummadina ku taagan tahay, ee la rabo had iyo jeer doodaheenu inay ka hadlaan waa maxay? Alamna waalistiqraar, security, alamn waalistiqraar, stability. Beriya 2 bilood maaha, 10 iyo 20 iyo 25-ka sano ee soo socda bulshadani ma dhaqdhaqaaqayso. Maalin allaala maalintay doorasha soo dhowaataba inaynu kala cararno ma hadde. Soo dii ogaa Ilaahay dirqi waxayna gaadhay midaan markhaati ka ahayd, soo farta gacanta ku haynay ma waramaa lagu kala tagaa beesha yarba? Waryaale, war beesha yarba amaa lagu kala tagaa? Miyaanay halkaa wadnaha maynaynu ku baryo masaajida maxaynu ka lahayn? Ilaahow nabaduu nagu dhaafi. Marka ilaah horta markanuun waxaad moodaa siraata mustaqiimka iyanu ka tallaabaynaad moodaa. Maalin allaala maalintay soo dhowaataba laba ninun baynu kala raacaynaa gab tama istiqraar baynu leenahay. Marka meel laga baqaya in laysku laababa shantii sanaba mar Cidda ganacsi gashanaysa waa aya, ii sheeg. Cidda bangiga la imanaysa waa aya, ii sheeg. Cidda hanti gashanaysa ii sheeg. Kuweennii innaga inaga dhashay baa gebigoodba lacagta la carara oo dubaya meelaha geysta oo isna biraha la isku yaacayaaye daaraha un meeshu haydiin yaallaan. Ma fi amn, ma عندك amn. Amniga laga hadlaya istiqraarkuna waa long term, waa inaad tadaa 30, 40 years bulshadan way sogoshahay, waxba ma yaalaan. Wixii yaalayna waa la siibay, waa laga heshiiyey. Ma aha mashaakilka waaweyn inaynu ka aamusno ilaa intay nagu qarxayso gam inaynu noqonno maaha baan idhaahdaa. Afar madaxweyneba waa u sheegay, afar madaxweyne aan waddanka aan la joogay waan u sheegay. Kan baan weli isgaarina soo duceeyey hadda intaba waan u sheegay. Waxaa ku oran jiray wareedhe, waxaan u shaqaynaabaa ku oran jiray haddaan wadaadanahay dabdemis. Dabdemiska soo ma taqaanaan? Kuwa dabka damiya. Goormaad dabdemis aragtaan? Markuu dabkaco un sama sidii baa anagu nahay baan kuri badan madaxweyne. Riyaalo waa u sheegay, Siraayo waa u sheegay, Siraayaa ku xigay adeerkayda dha sibaa u dhahdee ayaa ku xigay. Haye, inta waa u sheegay. Dabdemis ubaan nahay unbaa ku waa la islaaya taga walaala Ilaahay ka baqa, heshiiya, isdaaya, ka kaalay. Haddana kuwaa isku dhuftay ka taga. Ta maxaa ku adeer dabdemis kuma shaqayn karayne. Waxaa jira inta la diraaseeyo oo jaamacaadkeenu diraaseeyaan folkaanka folkaanada folkaanooyinka qarxa soo dhulka hoostiisa dab ka jira soo maha? Sow lama sii predict garayn karo, sow lama sii mala awaali karo aqoonta cilmiga jiiloojiga halkeebaa u nugul ee uu ka soo bixi kara folkaanku? Deedna sow lama yidhaahdo agagaarka ka guura? Sow saa lama yidhaahdo? Dee meelaha aynu isleenahay waxbaa ka soco shagax shagax kale markay qaraxda maxaynu u sugnaa? Maxaynu hore ugu daweyn weynay? Qodobka saddexaad markaa alamna walistiqraar. Aayaddii buu muxuu sheegay? Wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf. Tiirka afaraad, dhaqdhaqaaq dhaqaalaad haysataa. Dekedihii buu Ilaahay ku siiyey, agtaadii buu Ilaahay uu dhigay 120 milyan oo dekadaada yar soo fiirsanayo. Containerkaagu dhulka uma dhaco, containerkaagu hee dhulka hee uma dhaco. Ilaahay baa ku siiyey. Beri baa waxaan tegey Fitnaam, anaa idiin sheegay Fitnaam. Fitnaam meel dhow baa xogaa lacag yar baan haystay, lacag yar baan haystay. Waxaa soo maxaad ka ganacsataa baan badhanadana soo iibiyey. Badhanada ma taqaana? Badhanada iyo irbad iyo dun baan soo iibsaday. Shandadaydii aan diyaaradda soo saaran lahaa baan kusoo gurtay. Container uma baahni, cidiima ee maxay toolay cashuurayso. Waa shandadaydi 40kaygii kiilo wada badhana ka war iyo wada irbad iyo dun ah. Airportka Hargeysa kala soo dhaadhacay shandadaha iska sita. Afar yaroo dhalinyaro baan mushaharsiiyo kuri qayqaybiya magaalada dhigdhiga badhadhada iyo maxay toolay ha bil 2 bilood kadibna haddana in kala gey intii hore soo qaada. Dee dhowr sanaa ku noolaa badhan iyo irbad iyo halkana idinla joogun. Halkanna masaajidkaa baan idinku lahaa khudbadda aayatun ukhraa. Waxaa quudanayey ee magaaladaa ku joogay uma baahan Wajaale inaan geeyana uma baahan, Hargeysa igu filnaatay. Waa badhan iyo irbad iyo dun, midabyadu baa kala bedelay, badhan weyn, badhan yar, shansaar baa ku soo qaatay. Laa dafacta cashuur walaa shay. Subxaana rabbika. Waar magaalo badhan badhan lagaga ceeshayo oo irbad lagaga ceeshayaad joogtaan, wax walba Ilaahay idiin sakhiray subxaanahu. Gallad Ilaahay miyaanay ahayn? Nicmad Ilaahay miyaanay ahayn subxaanahu wa tacaala? Haddaad dhaqdhaqaaqdaan maan dhalinyaro idiin sheegay, maxaan idiin sheegayaa? Haddaad wax curisaanood hee hadduu iminka mid idinku soo dhacay inuu irbadda doontana meesha laga keeno waan kuu sheegi weliba. Hadda eeg, hadda dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo hareerahaagiyo kuu baahan. Marka Maka la keeno alaabta, ma Makay alaabta ku ekeed mise Jasiiratulcarab oo dhan baa ka qaadan jirtay? Maka ka qaadan jirtay. Marka Maka maxay ahayd? Hub. Waxaan iminka gaalada dhahdaan hub. Nin cadoo gaaloo Ingiriisaan ku uri maalin London ayaa waxaa ku uri meel shaah ka cabayna, war yaa ayuha alkaafiru, gaaloo kowdhe heedhe, meel magaalada yari batrool masa batrool ma lihidin, dahab ma lihidin, waxaan waaweynee macaadinta ah ma lihidin, wax allaala wax khayraad ah webigaa Times idin maro mooyaan maa cindakum shay. Haddana way idinkan adduunkii ugu tunka weyn. War waxaan adduunka aad ku haysataan waa maxay baan ku intuu qoslay saa intuu fadhiistay buu yidhi, sheekal bis, sheekal bis, listen buu dhegayso buu yidhi. Adduunka buu yidhi $2 la iskuma diro, Transactionka ma dhaca buu yidhi ilaa aanu dhexda in yar ka qaadana buu yidhi. 500 oo bangi baa London noogu yaalla buu yidhi. 24 hours way shaqeeyaan buu, wax kale ma qabtaan buu yidhi. Brokers baan, dalaaliin baanu nahay buu yidhi. Waxaa adduunka isdhaadhaafaya ayuun baanu inteedaan ka qaadanaa buu yidhi, inteedaan ka qaadanaa buu. Waataa magaalada noogu dhisantay buu yidhi. Liilaafin ma Quraysh baa dhahdaa mise liilaafin London baa dhahdaa imika? Ayu iilaaf? Markaad baratid ganacsiga iyo saad wax u shaqaysan kartid waa gallad Ilaah. Maxaa kaa hor jooga markaa ganacsiga? Colaadaha. Colaaduhu ganacsiga miyay faafiyaan mise way joojiyaan? Ya, way joojiyaan. Waddadii baa kaa xidhmay, dadkii kaa imanay baa kaa imanaynin, hodheelkaagii la seexanayay baan cidi seexanaynin, maqaaxidii yareeda koobka shaaha laga cabayey baan laga cabayn, dhakhtarkaagii caafimaadka loo imanayey ayaan maxay tole lagu imanaynin, kii haystee kula deganaana haysa buu isleeyahay baraa lagu kala tegayaa. Isaga xataa isaga ma soo daynaya intii yareed, wuxuu dhexdu ku xidhanayaa isna. Hadda fiir, markaasay ilkaha isku wada daawanaysaa de meedan aad isugu daawanaya mahna busaaro soo ma tiraadaan xagee ka timid? Iilaafkii baa la waayey, iilaafkii baa la waayey, dhaqdhaqaaqii baa la waayey, tiirka ganacsi waxaad cunaysood meel aad dhigato, nabadgelyo iyo xasilooni maxaa ka dhashay? Kii ugu dambeeya markaa intaasoo dhani maxay u socotaa? Ma inaad ku kibirto, ma inaad ku qooqdo, ma inaad dadka ku dulmiso, dadka inaad ugu faanto, dadka aad ku xaqirto miya? May. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Cibaada ka dhalanaya markaad qoydid ee bohoshu kuu buuxdo eed nabadgelyo aad haysatid, ha kibrin, ha iska daadinin, waa lagaa sii daadiniye. Jala jalaaluhu. Masaaru saasay dhahdaa. Masr baa taxi la yar kori, 2 gini baad u dhahda, waa 2 gini waxbaan ahayn, alxamdu lilah, halkaa yar buu gashanaya. Ha ha 2 gini oo haddaad 50 u dhiibi lahayd baa ku waaba ku raaci lahayd, ka raaci lahayd. Aaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Falyacbuduu, cibaadaysta, rabba hada albeyt, beytka rabbigiisii ha la cibaadaysto ayaa maxay toole ayaa ka dhalanaysa maanta. Markaa Quraysh ma ka yar nimaadnaa in yar? Galladuhu Ilaahay Khaliijka siiyey, wax walba Ilahay Khaliijka ma siiye. Ilahay maanta wax walba sow nicmad, sow naftigii ma siin, oo gaaskii ma siin, oo nabadgelyadii ma siin, oo xasiloonidii ma siin, oo bartamihii juqraafiga adduunka ma siinin, oo wax kastoo adduunka ka baxa xaggooda ma yimaado. Qof walba soo uma hanqal taagayo adeeryaa mar uun Dubay lacag gacanta kuu geliya ayaa bal Riyaaduu ku geeya. Aryaa Kuwait baa halka diinaara Kuwaitiga waa $4. Ha, halka diinaara Kuwaitiga waa $4. Xagee adduunka laga Cumaantan Qaabuus lafteeda dab yar dhisay dhigaynin. War meesha yare isku qoofalan heedhade mar uun cagtayaa kuu geliya, gaal iyo muslimo waa rajaynahaya. Markaa ma tahay liiilaafi Qurayshtiyo maanta taagan ma tahay? Maxaa laga rabaa markaa? Falyacbuduu rabba hada albeyt baa laga rabaa markaas. Ha ku durdurinina muslimiinta, ha u xoog sheeganina, ha burburinina Suudaan, Soomaal dhibtaad ku haysaan ka daaya, Liibiya dhibtaad ku haysaan ka daaya, Turkiyo dunta waxba idiin tari mayso, Ciraaqda aad laaqasaan waxba idiin tari mayso, Masartaa aad gaajaysiiseen waxba idiin tari mayso. Waxay idiin taraysaa? Waxba idiin tari. Idinkay dhabar iyo hiil idiin tahay, idinkay gurmad idiin tahay, istiraatiijiyo cumqiya idinkay idiin tahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Ka daaya, ha ku kibrina lacagta, lacagta ha ku kibrina. Afarta muslimka ee idinla joogana maalin walba ha soo saarino, ha soo eryina. Tarxiil sooma maqashaan? Tacrifuuna tarxiil? Oo muslim dhan oo lasoo qabto qab ha tarxiil, ha soo eryin muslimiinta kula joogaan. Kasbo, shaqo u raadi, ha kula mid noqdaan, ciidankaaga gasho, ciidankaaga gasho. Nigeriyiinta iyo Senegaaliyiinta iyo waxaa qarada waaweyn geli ciidankaaga, ha ku difaacaane intaad ciidan saan cadaale u yeedhan lahayd. Laa taxtaaj ilaa saan cadaale, khud min almuslimiinta. Waxaa wada qarada waaweyn intaa laaleeg, waxaa tada gala 40-kaa milyan ee Yamanee daadsan, xerayso, xerayso, xerayso. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Cibaadaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Waxaan ku khatimaya haddii Ilaahay 13 mas'alati min alfiqhi min suurati Quraysh. Dhowr iyo toban qodob buu sheekhu sheegay oo fiqi iyo faham ah oo suuratu Quraysh ku jira. Kow, dhaqdhaqaaqa ganacsigu deganaanshaha noloshu qayb ka qaataa. Kow. Labana waa tii aan sheegnay, quudkaaga oo aad meel dhigataa Iyadna horumarkaaga ku xidhan. Saddex, suuradda waxaa kuugu jirta Islaamku ganacsi caalamiyuu ogol yahay. Islaamku hee ganacsi caalamiyuu ogol yahay. Oo waxaa jiri jiray waddada iminka Jaynuhu sameeyey ee la yidhaahdo waddada xariirta. Ha ha hada horuu muslimiinta u lahaayeen. Hore muslim wuxuu ka soo bixi jiray Siin, Hindiyuu soo mari jiray, wuxuu dowla Cuthmaaniya ayuu soo dhex mari jiray. Siduu u soo socdo wuxuu iman jiray Mediterraneanka, baddan cad ayuu iman jiray, halkaasuu ka geli jiray Yurub. Ganacsiga muslimiinta, ganacsiga adduunku halbowlaha wuxuu dhex mari jiray qalbiga muslimiintu dhex mari jiray. Qarnigii 15aad, qarnigii 15aad, markii ay ka leexanayaan waddadii dhaqaalaha ee China ilaa Yurub isku dhex jiri jirtay, China iyo ilaa Yurub dhaqaalaha inta u dhaxaysa juqraafi waa waddo muslimiin. Marka waddadaasoo lagu sii maro, lagu soo maro, waa liilaaftii. Ha khayrkaa ku sii maraya ee ku soo maraya waxunbaad ka heli. Deedna waxaynu haysanay maxay? Addawla Alcuthmaaniya waxay haysatay istiqraar dhaqaale oo xooga. Burtugaaliskii Columbus, Christopher Columbuskii Maraykanka helay iyo tiimkii helay iyo maxay toleeyeen tiimkii helay ayaa waxay yidhaahdeen: maxaa ina dhex marinaya qalbiga muslimiinta mar walba? Maynu yeelano waddo aynu toos Hindiya iyo China ugu tagno without inagoon dhex marin, laanna dhex markaasi cashuur baad ka qaadanaysaa dadki. Waa marka la heli doono markaa ra'sa rajaa saalix, waddada hoos marta Cape Town, South Africa. Yurub baa laga iman jiray, Portugalia, Spain, halkii la mari lahaa bartamaha ayaa waxaa la maray maxay? Baddii. Deedna waxaa la maray Cape Town hoosteeda, badweynta Hindiya, halkaa Hindiya lagaga dhacay. Deedna maxaa kugu dhacay? Cunaqabateyn dhaqaale. Halkeed ka jabtay markaa? Halkeed dowla Cuthmaaniya ka jabtay? 150 sanay sii hoobanaysay dowladdii Cuthmaanigu, dhiigbax dhaqaale iyo saboolnimo dhaqaalaha burburkeeda kow ka ah. Fahamkaaga kor u qaad. Maxaana lagu sameeyey? Halkii khayrku ku maraya ayaa lagaa jaray. Marka liiilaafi Quraysh, Islaamku weligii aligi wuxuu ku noolaa maxay? Ganacsiga. Indonesiya iyo Maleeshiya iyo Nebaal Islaamku marka uu tegayey xoogna kuma tegin, futuuxaat islaamiyina ma dhicin, ganacsatadaadii baa socotay. Ganacsata weliba reer Yaman, alxadaarima, weliba Yaman iskuma jirte, Yaman baan isku jirine, Yamanta inoo kala reeb xataa koonfurta Yaman, alxadaarima wa siuyun sayuun hoosta, kuwaasaa baxay. Maxay ku baxeen? Ganacsade, wadaad kitaabkiisii fiqiga Shaaficiga wata. Indonesiya 320 milyan oo muslina Yaman baa geysay. Maxay ku geeyeen? Ganacsi iyo Gaawa, magaaladoodii Gaawa maxaa laga keeni jiray? Bukhaarka iyo cuudka ayaa laga soo, dharka ayaa laga soo iibsan jiray. Ganacsi iyo diin wada socota, ganacsi iyo diin wada socota ayay maxay tahay? Hada alcumqigaaga waa kaas. Marka meelaha koowaad ee lagaala dagaalamaya waa maxay? Muslim saboolaa la doonaya. Deedna hay-aday noo yimaadaan, deedna intay inoo tagaan kala barhka lama degaan cidlo ah ay inoo dhisaan maxay? Musquul 2 mitir oo mitir lagu dhuftay ah, 2 meters by 1 meter. Deedna inta laga taago sandaqad lagu qoro "donated", sandaqadaa waxaa bixiyey. Wadada markaad soo marayso arkaysa walada musquusha yarna meegaa dhisay ha, iyo laba macaamadood oo laba iskuuloo halkaa ka sii jeedo, laba qol ah, 5 times 4 ah. Markaasaa waxaa lagu qorayaa maxay? Xuruuf waaweyn, "donated UNHCR, USAID, UNICEF". Miyaan tiriyaa wixii yalla qabsan mala qaar idinka u shaqeeyaaba ku jira halkaas. Hadda eega, hadda saboolni waxaa la rabaa gacantaadu inay hooseyso, gacantaadu inay hooseyso oo laguu soo tuuro maxay? Wax aan macno lahayn in laguu soo tuuro. Suuratu Qurayshna waxay ku leedahay, Suuratu Quraysh waxay ku leedahay: ganacsada, dhaqaaqa, wax iibsada, kala baxa. Markaa riyadaydii anigaba in badan baa kan idinka sheegay, waa riyoodaa, waa riyooda. Allahu aclam inaan arki ama caruurtaydu arki, Allahu aclam, laakiin waa riyooda. Waxaa ku riyoodaa indhaha isku yar qabta, waxaan dhahdaa liilaafi Qurayshtan aan eegayaa dee suuraddan dee. Markaasa waxaan idhahdaa talow tareenka bidaacada iyo ganacsiga sida ee ka soo dhaqaaqa Musawac Eritrea gunteeda kasoo tareenka ka soo dhaqaaqa, Eritrea soo dhex mara, ee Etoobiya soo dhex mara, ee halkeena laanda mara, ee hoosta maxay tolay gaara ilaa socda, ee halkaa maxay tolay kaga dhaca Kenya, ee halkaa kaga dhaca Tanzania, ee siduu u socdo Daarisalaam gaara. Ka war Daarisalaam tareenka isku wada mara, bidaaco sida, ganacsi wada sida, ee halka aad adigu suuqaagu Wajaale keliya yahay aada wax dhigtaa, suuqaagu ahaado 10 Wajaale, 10 Wajaaloo kale aad leedahay. Ka war, ma hal container baad keeni lahayd mise 10 container baad keeni lahayd? Ilan 10 suuq baad leedahay leedahay. Marka caqliga siyaasiga ahee laanda, caqliga siyaasiga ee Soomaaliga, caqliga siyaasiga ee Jabuutigu waa inuu liiilaafi Quraysh akhriyaa. Marka liilaafi Quraysh waa inuu akhriyaa. Marka oon waxaan aaminsanahay Geeska Afrika oon ku xisaabiya 400 oo milyan populationka den, 400 million baan nahay. Maalintaan la hadlayay Masaarida 2012-kii, anigu halkan ka tegey, waxaan ku haddaad 110 Masaari haddaad tihiin, annaga populationka Geeska Afrika waa 400 oo milyan baan ku lixdaa waddan baan isku darsaday. Cid baa iga xigta, maxaa iga galay aniga? 400 oo milyan population baan haystaa baan ku 65 oo 70% waa muslimiin. Tollaay tollaan bay haysa waryaale waryaah, 70% dadkaasi waa muslim. Kenya oo dhan baad haysataa coastigeedii, Mambaasa ka dhaqaaq, wada cimaamadaha xidhintii wada xidhan, muslim shaafici ah. Tanzania aad u dhaadhacaysa, Daar Salaam, Zanjibar oo wada muslimiin. Maxay tole Uganda, Kampala, 45% muslimiinta Uganda populationka waa muslimiin. 3 bilood ka hor baan la joogay boqorkii islaamka qaatay, inankuu awowga ahaabaa gurigiisa igu casumay. Alaan indhahaa soo saar haye. Hadda Soomaaliya o dhanna waa adiga yaqaana inta aad ka tahay. Itoobiya inta muslimiinta kuu jooga waad ogtahay. Eritrea inta muslim kuu jooga waad ogtahay. Cumqigaasaad leedahay, cumqigaa juqraafiga iyo cumrigaa tayadaad leedahay. Intaasoo shilin oo lacagaad haysataa, 400 oo milyan. European Unionka sooma 25-ka dowladda Yurubay 100 milyan bayna dheeryihiin. European Union, Alitixaad Alorobi, waa 500 oo milyan populationkooda. Hadda muslimiintii maaha, inta yaree Geeska Afrika ayaa Yurub ku baxaysa. Waryaadhe, war bay fahmaysa waxaa idin leeyahay. Hadda intaada yaree halkan joogtay badbadoo dhuudhuuban, asxaabulaxoox allaxooxu quraacda inta yare ayaa ku baxaysa Alitixaad Alorobi. Tira ahaan baynu u dhigaynaa. Afrikada kale inoo da, Eeshiyada kale, muslimiinta kale kuu da. See waay, see waaye, maxaa kaa maqan? Laakiin leadership, hoggaan baa kaa maqan. Aawa hoggaankii bareeri lahaa? Aawa hoggaankii dadka aan ka baqaynin? Hoggaanku dadka inuu ka baqa ma aha, dadku waa inay hoggaanka raacaan. Innaga hoggaankeenu dadku ka dambeeyaa, dadku ka baqaa. Dadka lagama baqo. Taladooda iyo tusaalahooda farta inta loo tallaabada loo dheereeyo ayaa la istaw, ictadilu. Hadduu imaamku inaga dambeyn lahaa, ka warran? Imaamku hadduu halkaa dambe istawu ka odhan lahaa, yaa istawu samayn lahaa? Maxaa imaamkaa kan loo dhigay? Soo maaha inta la arko in lagu raaco? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, soo nebigu ma odhan? Dee imaamku waa hoggaandee. Markaasaa muxuu yidhi? Idaa kunta imaamii fakun amaamii. Haddaad liidarkaygii tahay, i hor socode, haydaba socon. Aniga ani madaxa iyo luqunta isu kaayo geline, afarteeda gaajoonaya maalin walba afar daasadaha isugu dhiibin iyo qoryaho annaga dhiigeega ha ku fooldhaqane. Idaa kunta imaamii fakun amaamii. Meel durugsan ummadda maxay toolege. Suuratu Quraysh. Ilahay dembigeena ha dhaaf oo dembiga waalidkeena Allah ha dhaaf. Sala allahuma wasalam baarak calaa sayidina Moxamed. Jazakum Allah khayr.